Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalow, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa oo uu diyaar idinku yahay anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Warka madaxdiisii: Duqa magaalada Boorama oo maanta guddoonsiiyey deeq lacaga haweenay ku umushay saddex carruura cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Muuse Carab Dugsiye, siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo si adag u dhaliilay guddoomiyaha gobolka Awdal. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo ka biyo diiday go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka dalka. Danjiraha u fadhiya Kenya Midowda Yurub oo go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay mid wiiqaya beesha caalamku kalsoonidii ay ku qabtay Somaliland. Qodobadaasi waxay daawadayaal ka mid ahaayeen kuwii warka caawa ugu door karoon. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aan idinka hayno caalamkaba ku soo dhowaada daawadayaal. Warkii oo faahfaahsan. Duqa magaalada Boorama oo deeq lacaga maanta guddoonsiiyey haweenay ku umushay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama saddex caruur ah. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Shukriya Cabdi Cabdilaahi.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo xildhibaan Cabdi Siciid Dhegaweyne ayaa waxa ay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ku booqdeen hooyo danyar ah oo saddex hablood oo mataano ah ku dhashay halkaasi. Maayir Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxa uu guddoonsiiyey deeq lacaga oo uu ugu talagalay qoyskani danyarta ah. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka warbixiyey Saalax oo tilmaamay sidii ay u kaalmeeyeen iyo weliba qoyskan danyarta ah marka hore inay kasoo barakaceen abaarihii.
MCH ka soo gaarsiisay waqtigii ama aha meeshan xaanada la yidhahdo ayay waayeen. Jaarkii baa ogaaday markii dambe. Markii jaarkii ogaadeenna waxay keeneen MCH ka soo gaarsiiyeen. Isla markay MCH soo gaarsiiyeenna, markay arkeen dumarkii umulisooyinkii inaynan gabadhan culus tahay oo aada u culus tahay, way soo dhaafiyeen. Waxay u soo dhaafiyeen hosbitaalka weyn ee Boorama. Hosbitaalka weyn ee Boorama markaa waxaa caan ku yahay inuu kaalmeeyo dadka aadka masaakiinta. Isla markii halkan soo gaadhina anaa la yeedhay oo ah dhakhtarka qeybta ka mas-uulka. Dee kombyuutarkii markaan saarnay kadib waxaan ogaanay inay ku jiraan saddex caruura, xaalad adagna ku jirto, una baahan tahay in degdeg gargaar degdega la siiyo oo welibana qaliin ah in la sameeyo, oo ay tahay sida qudhaata ay ku badbaadi karto hooyada iyo carruurta ay ku badbaadi karaan. Markaan hawshaasi kadibna waxaan u bandhignay reerkoogii, qaraabadii. Aakhirkii wayna aqbaleen, waana qaliinkan oo fulinay. Waxaan ka soo saarnay saddex caruura oo yar oo isku miisaan oo soodaaleeg oo wada gabdha ah. Marka haddii waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka hosbitaalka runtii, kasoo bilow agaasimaha, administratorka, oo haddii aynan naga aqbalin codsigayga oo ahaa macnaha inaanu dee gabadhaasi wax u qabanno, iyagoona awoodi karin xabad baarsmood iibsadaan, waxay noo saamixeen markaa inaan wax kasta u qabanno oo free ka dhigaan. Dabeed markaa sidii baan hawshii ku gallay. La-aantoodna hawshaasi runtii ma suurtageshin, aanunan been ka sheegaynin.
Dhinaca kalena waxaa hadalka iska daba qaatay Cabdi Siciid Dhagaweyne oo tilmaamay in qoyskan danyarta ah lasoo caawiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa horta dhakhaatiirta, khaasatan maamulka cusbitaalka guud ee Boorama iyo Doctor Saalax oo gabadha miskiinta isaguna doctoorkii qalay ahaa. Ilaahay horta dhammaantiin baa idinka jisaaysiiyo. Kolley waa lagu ogaa cusbitaalka Boorama iyo dhakhaatiirtiisa inta badan inay tabaruc ummadda ugu soo shaqaynayeen. Waana wixii waa laa shukri cala waajib oo dadkiinii baad u shaqaynayseen, laakiin waan idinku mahad celinaynaa sida aad u kaalmayseen.
Ilaahay baa horta deeqda bixiyo, waa deeq weyn weeyaan. Ilaahay baa deeqdaa siiyey gabadha, alxamdulilah. Sidaa kuwaa u siiyey saddexdaa mar kale haatay ugu dhashay, waxaan rajaynaynaa, u rajaynaynaa in Ilaahay arsaaqadana u furo oo maanta halkii ay ku nasan lahayd ee ay geli lahayd iyo arsaaqadii intaasba Ilaahay baa arsaaqaya, arsaaqadoodii Ilaahay siiyo.
Waad arkaysiin hawsha ka socota isbitaalka guud ee Boorame, waa hawshaa ballaaran runtii. Iyaduun maahina, waxaa naloo keenaa dad badan oo buura oo sidaa u wada dhibaataysan. Alxamdulilah, isbitaalka Boorame wuu fuliyaa wax alla wixii muxuu ahaa ku baxayana inta badan free buu ka dhigaa. Waa isbitaal dawliya oo loogu talagalay dadka buurka ah inay wax u qabtaan. Marka alxamdulilah, maanta waxaana soo booqday guddoomiyihii degmada Boorame oo soo booqday dadkan, muxuu ahaa, hooyadan saddexda ciyaala dhashay oo runtii hooyo aada u buura ah oo isbitaalka Boorama lagu qalay. Doctor Saalax baana qalay, runtii aad buu u mahadsan yahay.
Ugu dambayntii ayaa Maxamed Xuseen Maydhane soo xidhay una duceeyey, guddoonsiiyeyna deeqdii yarayd ee lacagta ahayd aabbaha carruurtan dhalay.
Run ahaantii iyadana Ilaahay ayaan barayna caafimaad, waana deeq Ilaahay bixiyo oo awlaad ka fiicanina ma jirto, wayna noolaanayaan, Ilaahay baana risiqa qoray. Run ahaantii annagu kaalmo buuran ma wadno. Iminka waxaan u sidnaa 3,000,450 shilin oo Somaliland ah. Marka labaad waxaan u ballan qaadaynaa inaan halka IDP-ga aan guri uga raadinana, anaa ballan qaadaya.
Saddexda mataanaha ah ayaa maayirka magaalada Boorama waxa uu u ballan qaaday inuu guryaha ku yaala galbeedka magaalada Boorama uu guri ka siin doono. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo si adag u dhaliilay guddoomiyaha gobolka Awdal. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo hayaa Cabdifataax Bashiir Khaliif Miye.
Xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa maanta lagu arkayay dadweyne fara badan, kuwaasi oo taageeraya go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka. Isku soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa muuqaal ahaan laga dareemayay inay ka qayb ahaayeen madaxda shaqaalaha dowladda, arday, ururka qaranka ee NAW iyo cuqaal mishaarka qaata xukuumadda. Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu fadalacad muddooyinkan dambe gobolka Awdal oo ka hadlay isku soo baxan ayaa daaha ka rogay in taageerista ay dabada ka riixayaan maamulka dowladdu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taageerada gobolkani way caddahay, salaadiintiisa, dhaqankiisa, cuqaashiisa, dhammaanba way ogyihiin. Reer Somaliland waa nahay. Waxaanse rabnaa wixii aan ku noqonayna inaan helno saamigayagii oo xaq aan u lahayn inaan helno. Inaan kolba meelna noo mara habaabiyo oo dhinac kalena noogu duwo maahin, mana mutaysan, kamana helayno. Maxaa ahayd, waxaan rabnaa inaan waxayagii oo cad helno. Waxaan food ku geli doonaa markay xaaladuhu kala caddaadaan. Somaliland midnimadeedu waxay ku xidhan tahay cadaalad. Cadaalad inaan la helay ku xidhan tahay. Tu la isku qasbayo oo ciyaal iskuulito dirayska laga soo dhigo la odhanayo halkaa gobolka Awdal baa waxaa maahin, mara habaabin weeyi taasi. Xaqiiqada ha laga hadlo, ha loo soo noqdo. Dad wax wadale haddaan nahay, miiskaan iskugu yimaado. Shalay miis baan ku heshiinay, maantana miiskiibaa meesha saaran. Dadku dadkii shalay maahin, way isbedeleen. Adduunyaduna isbedel bay ku socotaa. Ina isbedelkaa laga qayb galo oo xaqiiqada laga qayb galo. 20 sannadood buu gobolka Awdal sugayay, waan iska qatanay, waan sugaynay. Maanta waana nala yaaban yaho, maxay la hadleen baa nala leeyahay. Waar waxaan nahay raggu ha bal ha yar maydhmaydhaan oo gacmaha iyo madaxa wejiga ha casaystaan, ininkana waynu soo dayayaan baa lahay. Tii baan weynay. Maanta dalka waxaaba lagu daray wax kale oo dhulboob baa lagu daraya. War waxaas wax soconaya maahayn. Nabadgelyadu waa inoo wada dan, dadka iyo dalka iyo diintaba way ku fiican tahay. Annaku waxaan rabno oo qurhaata ma jirno, rabshado iyo buuq ma rabno. Nabadgelyadu annagana waa noo dan, idinkana waa inii dan. Waxaan rabnaayo qurhata xaq wixii aan u lahayn ka gobol ahaan, ka qoomiyad ahaan inaan helnaan rabnaa.
Inkastoo siday la wareedyo xogogaalahan ku hayno salaadiinta ugu tunka weyn le gobolka Awdal in lagu marti qaaday kulankaasi, balse aanay ka soo daahirin goobtaasi. Hase ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee kulamo noocani oo kale ah ay soo bandhigaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme lagu taageerayo go'aanka xukuumadda ee kala qaadista doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba dadweynaha ku nool gobolka Awdal ayaa ay ka go'an tahay go'aankii salaadiinta ee xilligii tabashada ee nuxurkiisu ahaa in aan wax doorasho ah dalka ka dhicin ilaa iyo saami cadaalad ay helaan dadka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.
Xidhnaanshaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal iyo dareenada ku xiran, warkaasi oo faahfaahsanna waxaynu hayaa Cabdifataax Miye.
Iyadoo hadda laga joogo muddo 2 bilood ah xidhitaanka wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, inkastoo ay iska fogeysay xukuumaddu xidhitaanka xarunta warfaafinta ee gobolka Awdal, ayaa haddana waxayse soo taraya dareenada ku xeeran xidhitaanka xafiiska iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal.
Aniga Cabdi Cali baa la yidhahdaa, Raaya TV gaan ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma oranayo waa looga saaray taas, because arrintaa iyada
Waxaana ay dadka qaar ku tilmaamaan arrintaasi in ay dabada ku hayso wax isdabamarin iyo musuq maasuq ka dhex aloosan wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan la garanaynin shaqaalaha rasmiga ee ka howlgala xarunta wasaaradda warfaafinta. Ila wareedyo aan ka helayna qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa waxay sheegayaan in shakhsiyaad gaar ah loogu adeego xaruntaasi, isla markaana aan la garanayn iskuduwuhu xilkiisa ay dadka qaar ku sheegeen inuu yahay weriye, balse aanu ahayn mas-uul wasaaradda warfaafinta u qaabilsan gobolka Awdal, halka dadka qaarkood ay ku mashquuleen xogta dahsoon ee ka dambaysa in albaabada loo laabo xaruntaasi. Sidoo kale dadweynaha qaarna ay ku dhaliileen mas-uulka inaanu bulshada reer Awdal iyo reer Salal aanu dhexdhexaad u ahayn, taasi oo laga dheehan karo in dadka qaarkood hadaladooda laga baahiyo TV-ga qaranka, halka dadka qaarna aanay ka dhex muuqan shaashada TV-ga, dadka qaarkoodna ay saluugeen muuqaalada wararku ka turjumayaan, kuwaasi oo aanan ahayn inta badan kuwa la iska xil saaro. Si kastaba ahaatee, xidhitaanka wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal ayaa loo aanaynayaa kadib markii la ogaaday shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi oo ah kuwo tiro badan, balse aan la garanayn tiradooda saxda ah. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo saluug ka muujay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee dalka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya Cabdifataax Miye.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye Sambuurag oo ka mid ah salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal ayaa saluug ka muujiyey musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada dalka, kuna tilmaamay mas-uuliyiin aan xilkooda gudan karin.
Waar ninka la idhaaho, maxaan ku leeyahay, ninkaa guddoomiyaha, maxaan ku leeyahay, Ciro, laba goor baan cadaaladdiisa aragnay. Mari waxay dharaartii, maxaan ku leeyahay, lixdaa goobood laga hadlaayay hadal hagaagsan ma odhan. 60kii alla raacay u dee 60kii xaggee loo raacaa? Muu yidhaa gobolka Awdal bay ahayd, isagoo xisbi mucaaradu hadalkiisa caddayn waayo. Maantana wixii waa la kala reebay. Ma labadaa daduunbaa, maxaan ku idhi, ummaddu unbay, maxaan ku idhi, yaa loo joojin ayuu maantana leeyahay. Waa loo joojin. Qolada gaaladuna waxay, maxaan ku idhi, Ciray hadalkiisa maqlaysaa. Waa inay aragto cidda loo joojiyey, waayo waa koonayaashii Somaliland ka soo horjeeday ee diidanaa yaa loo joojay. Maantana, maxaan ku idhi, xaqoogii la siinayaa oo madaxweynuhu ku dhacay. Dadkuna badanka waxay leeyihiin madaxweyne malaa isagoo dhammaystiroo joogaaba fiicnayd. Kelmadaasaa weliba lagu celcelinaya lano labada nin ee kale hadduu midun helo afkaa, maxaan ku idhi, kuma ansixin karayaan, kumana dhici karayaan. Halkaasaan ka arkaynaayo nin walba waxa ku jirta calooshiisaan garanay kale dawaaba kaa maqan maqashaa ley. Ninkan kalena dee lixda goobood buu isaguna, maxaan ku idhay, iyo samadiisa hoos ugu dhacday. Maanta Muuse Bixi samadiisa waxay hoos ugu dhacday lixdaa goobood oo gobolka Awdal maskax guur ku riday, oo odayaasha barhkood waxay la hadli laayihiin maskax wareerkii ku dhacay weeyaan.
Geesta kale waxa uu si adag u taageeray go'aanka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamaanka iyo wakiilada.
Waxa shooyinkan magaalada laysla dhex marayo amase, maxaan ku dhahay, Somalilandba ka dhex guuxaysa ayaan anigu fikradayda ka jeedinayaa. Waxaa weeye.
Gelinka waxaa dadka lagu wareeriyey, waxbaa la kala reebay iyo waxbaa isdhex socday iyo waxbaa la yidhaa. War Somaliland halkay ugu fiicnayd maantay maraysaa. Ha noolaada madaxweyne Siiraanyo. 1000 goor baan ku celinayaa kelmaddaa, waayo bari iyo galbeed labada meelood ee ugu daran Sool iyo Awdal ayaa ahaydoo maalin baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal bal ilays lagu raaja buu yidhi Gaariya. Kelmaddii oo kale ayuu ka gurmaday ninka la yidhaaho Siiraanyo. Tii au ka gurmaday ayuu xusbigii macaaradkuna garan laayay oo ku leeyahay caalimka ayaad naga soo hor jeedinaysaa oo ummaddii baa inagu soo jabaysa oo maxaan ku idhi haddii naga sii jeedinaysaa. War ummaddu waxay kaa jabi markaad maxaan ku idhi labada bari iyo galbeed, bari iyo galbeed marka la waraysto ee yidhaahiin annagu maxaan ku idhi waxba kuma qabna yidhaahiin, ayay maxaan ku idhi caalamkaasi jeesan. Laakiin maanta uu kuu soo jeedinayaa.
Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdilfataax Miye, Raya TV, Boorama.
Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo ka biyo diiday go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka dalka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Muxyidiin.
Tan iyo markii xukuumaddu ay go'aanka ka soo saartay kala qaadista doorashooyinka ayaa waxaa isa soo taraya jawaabaha ka soo yeedhaya qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay, kuwaasi oo dareenkooda ku cabiraya aragtida ay ka qabaan kala qaadista doorashooyinka. Inkastoo xisbi xaakimku awoodda dowladnimo uu uga faa'iidaysanayo taageerada go'aanka madaxweynaha, isku soo baxyo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha dowladda, macallimiinta, ardayda dugsiyada iyo ururada haweenka. Dhinaca kalena xisbiga Wadani ayaa isaguna welwel ka muujiyey go'aanka xukuumadda, islamarkaana dacwad ka dhana u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kalena qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa iyaguna ka biyadiiday go'aanka kala qaadista labada doorasho ee dalka.
Khalad buu ahaa, dad dhuuni qaataa baana waday. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, xaqiiqada waad ka fog tahay, waad diidan tahay tolkaa inaad kuraasta ka qaaddo ay ku fadhiyaan dadkan. Madaxweyne, saamigoogii soo sii. Haddaad ku dhici leedahay ilmaadeerada iyo dadkiina inaad kuraasta ka qaaddo Awdal.
Magacaygu waa Muuse Xasan Cabdi. Go'aankii shalay dadkii shicibkii ee mudaharaadayey ay ku mudaharaadeen madaxweynaha, horta sharaftiisa Ilaahay baa siiyey, laakiin go'aankii shalay iyo shicibkii mudaharaadayey dulmi bay taageerayeen oo gacmaha u lulayeen, dulmigaasoo ku aadanaa kala qaadista uu madaxweynuhu kala qaaday labada doorasho. Waxay saamayn ku yeelanaysaa saami qaybsigii gobollada Sanaag iyo Salal iyo Awdal ka maqnaa.
Bakar Ismaaciil Muudaa laydhaha.
Bakar, soo aragta mudaharaadkii shalay ka dhacay Boorama?
Walaal, mudaharaadkaa ka dhacay qofku waaween waa dadkii saadka loogu shubay lacagta soomaad faantay. Waxaana waday baarlamanka Jumhuuriyadda Soomaaliya gobolka Awdal ka tirsan, soomaad faantay. De waxa weeyaan annagu waxaan u aragnaa uun saami qaybsigii madaxweynuhu sheegay inaanu waxba ka jirin, laakiin wuu ku dhawaaqay.
Sidaasi shayga marka sharci laga dhigaya maxkamadda sare sidaa lagu geeyey. Arrintuu halkii taagan oo salaadintu sugayaan iyaga oon waxba laga qancin, wax hadaloo ka soo baxayna oo wax lagu wiliyo muddadaa sugana aan la odhanin oo tala wadaag wax laydhaa laga yeelan ayaa la yidhi doorashooyinka waa la kala qaaday, iyagoo maamulka imika taagan ee xukuumaddaas ay leedahay arrintaa ay xagxagasho wax laydhaa uga baqayso ama muxuu wax laydhaa bal dheer ayaanu fahmaa balka dheer.
Taageersanaya anigu wakhtigii hore ee nidhi doorasha gobolka Awdal kama dhacaaso ilaa saamigeega aan helno, taasaan taageersanaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u arkayaa doorashadan madaxweynuhu kala qaadqaaday mid lanagu gobolka Awdal iyo lagu maaweelinayo. Markaa waxaan leenahay intaan madaxweyne la dooran annaga horta xaqayaga halana siiyo. Kala doortiba annaga kolba filin iyo ruwaadinuuna noo dhigin waa kaas. Marka annaga horta xaqayagii iyo saamigeegii halana siiyaan leenahay.
Halkii ka hadlayo niman danaystayaal la yidhaahdo oo jihaad ku dabaqayay iyo hawshaa watay oo waddanka maxaa ku
Laakiin shacab iskuulkiisa dareeraa jiro iyana shakhsiyad
wadaa ku jira waa raaceen, raaceen carruur ayaal ma raaceen, carruur raacayso ma raaceen. Imika haddaan qaybo kale nuu soo ururay, ma arkaysaa? Waa kan nuu soo ururay soo ma inoo raacin, sidaasoo kale ahaayeen. Wax ka jireen, waxba ka jireen, wax ka jirin, waxba kama jirin. Waxa weeyaan reer Awdal saami qaybsiga looma ogola. Kolba in lagu guuro oo madaxweyne soo baxa anoo oran danayno shaqayno soo saarno unbala.
Dowladiisu wuu iska taagay, waa foomule isaga wax loo taliyaa ma jirto. Wuu libay, waa horu Dhulka tigaabo rag baa u taliya, isagu wax ka taliyaa ma jirto. Saami qaybsiga dee waxa ayaga haddaan weyno, wax ka jiraa ma jiro. Nin walba wixiisa, ma nin baa jeexiisa lagu soo doontaa? Marka dhulka iyo saamigan iyo waxaanu ka shaqaynayahay.
Anu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Waa qofka bini'aadanku waxa weeya, nin walba dee fikir buu dhan buu wax ka arkaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay qalad tahay, waayo madaxweynaha Somaliland wuxuu xaq u leeyahay maanta waa da' buu jooga, waa ninka ugu da'da weynle maanta uguna siyaasisan baan aaminsannahay.
Si kastiba ha ahaatee, go'aanka madaxweynaha uu ku kala qaaday doorashooyinka ayaa ah mid beesha caalamku saluugu ay ka muujisay. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Danjiraha u fadhiya Kenya Midowda Yurub oo ku tilmaamay go'aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka dalka mid wiiqaya xidhiidhka beesha caalamka iyo u dhexeeya Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Ciltire.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Michel, ayaa sheegay in go'aankii madaxweyne Siilaanyo uu dib ugu dhigay doorashada golaha wakiilada uu wiiqayo kalsoonida beesha caalamka. Sidaasi waxa qoray wargeyska Geeska Afrika. Danjire Michel oo hadalka sii wata isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa u waramay wargeyskaasi. Waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii shacabka Somaliland la siin lahaa fursad ay ku codeeyaan doorashada wakhtigeedii loo qoondeeyey. Danjire Michel oo uu wargeyska Geeska Afrika uu weydiiyey sida ay beesha caalamku u aragto go'aankii madaxweyne Siilaanyo dib ugu dhigay doorashada golaha wakiilada iyo saamaynta ay yeelan karto, waxa uu ku jawaabay: kalsoonidii beesha caalamku ayay wiiqaysaa. Xukunkii maxkamaddu aad ayuu u caddaa. Dhinacyada ay arrintani doorashadu khusayso oo dhammina waa ay ku celcelinayaan inay habsami inay u hoggaansami doonaan xukunka dib u dhigista, maadaama ayna jirin sababo dib loogu dhigo. Isagoo hadalka sii wata, danjire Michel waxa uu sheegay in niyad wanaag inay niyad wanaag ku taageersan yihiin doorashooyinku inay wakhtigoodii qabsoomaan, si weyn ay uga maalgelin jireen. Waxaana uu sheegay inay u soo dhabar adeegeen baarlaman aan la soo dooran oo muddo dhaafay oo 10 sanno ah fadhiya xilka kuraasta aqalka golaha wakiilada. Tani waxay hogardaamo ku noqonaysaa geedi u socodkee dimuquraadiyadda ee aanu soo habaynay tan iyo maalintii ay dhalatay. Waxaa laga joogaa wakhti aynu dadka siin lahayn fursad ay ku codeeyaan doorashada wakhtigeeda loo qoondeeyey. Sidaasi waxaa sheegay danjiraha Midowda Yurub u fadhiya Geeska Afrika isagoo u waramaya wargeyska Geeska Afrika.
Xisbiga Waddani oo sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, uu qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlayay xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag ganafka ugu dhuftay hadal dhowaan ka soo yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kaasi oo ahaa in xisbiga Waddani uu ka baxay heshiis ay wada galeen asxaabta siyaasadda dalku. Waxaa kale oo xogayuhu sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo sida uu sheegay sharciga ku xadgudbay.
Waa xisbiga Waddani in badan qaar ka mida xukuumadda hadda talada haysa ee wakhtigeedii sii gabagaboobaya ku eedeeyeen inuu ballamaha uu xukuumadda la galo uu ka baxo. Waana ta maanta keentay inaanu bayaaminno inaanu inagu ballamaha ka bixin, sifada munaafiqiintana aanu lahayn, laakiin cidda ballanta ka baxday ay tahay cidda 7 sannadood xaaraan iyo sharci darro dalka ku hogaaminaysay, tahlina kari weyda doorasho xor iyo xalaala inay qabato. Wadiiqo kastoy u korayso muddo kordhin xaaraana oo dalkan maamulkiisa lagu marin habaabiyana samaynaysaa. Waxaan bulshada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee beenta iyo brobagandada xukuumadda xurmadaran ku habaabinayso har iyo habeen ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa xisbiga Waddani inaanu ballanka ka bixin, laakiin cidda ballanka ka baxday ay tahay madaxweynaha iyo inta ku ag xeeran ee marin habaabisay maamuuskii iyo martabadii madaxweynuhu qaranka uu ku lahaa. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray bishii 10aad, bishii 9aad 10keedii 2016-ka go'aan kii laga sugayaan ahayn. Isaga digreetada madaxweynahana markhaati isugu filan inuu go'aanka madaxweynuhu khaldan yahay. Intaa marka laga yimaado, hadda Waddani wuxuu diyaar u yahay, uu heegan ugu jiraa in badan hadduu xishooday.
Oo xukuumadda xurmadaran uu ka xishooday inuu dacwad ka dhan ah nidaamkan sii dhacaya ee qarankii baabiiyey ee qabiilka iyo qoyska u kala ququbay guruubka ku dhex jira, maadaama hay-adihii dawligii isbaalansgarayn kari waayeen oo hay-addii la dagaalanka musuq maasuqu ay shaqayn weydey oo hantidhowrkii qaranku shaqayn waayey, guruubka maamuuskii iyo martabadii iyo miisaankii madaxweynuhu qaranka ku lahaa ku tagrifalaya ee waxaan loo diran 24-ka saacadood samaynaya ee waxaan loo diran ummadda u qoraya, inaannu maxkamad la tiigsan doonno.
Geesta kale, mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada iyo haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani ayaa waxay si adag u dhaliileen xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, iyagoona tilmaamay in mudaharaadkii shalay gilgilay magaalada Hargeysa uu ahaa mid dadka lagu marin habaabinayo, waa siday hadalka u dhigeene, iyagoona baaq dheer u diray shacbi weynaha reer Somaliland iyo xukuumaddaba.
Waxaanu taageersannahay go'aankii xisbigayaga ee ahaa in doorasho dhacdo iyo kii maxkamadda loogu gudbiyey dacwadda ka dhankaa doorasho diidka iyo xisbi xaakimka fashilmay ee Kulmiye. Waxaanu taageersanoo kale baaqa beesha caalamka. Dhallinyarada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaan laydin majara habaabin, inaan Afweyne raggii ka soo horreeya kacaankii aanay waddadiina marin, oo aan laynoo samaysan xarumo hanuunineed, oo aan subaxba dadka la soo dareerin. Bal ceebta ugu weynaan, ciyaalkii boodharka sitay waxay siteen qaar 2013-kii boodhar la sameeyey oo ay ku qornaayeen Qalinjabiil School. Qaar waxay siteen 18 Maydii 2012-kii ayay siteen. Waa dad la soo kiciyey inoo lagu yidhi waxa mudaharaad wax kale aanay ka mudaharaad Xamar.
Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, wixii aad 25-ka sannadood u soo rafaadayseen yaan saaka gacanteenna lagu burburinin. Weliba dhallinyarada iyo haweenko, gacanteenna yaan lagu burburin oo laynaga dhigin. Carruuraha yaryar ee la soo saaraya ee la leeyahay orda ha laga daayo. Aan ka dhiidhino, aan ka hadalno, weliba dumarow, aan ka hadalno in aan carruurta iyo dadka lay inaga baabi'inin oo aan wax aanay ahayn la gelinin oo waxay iyadu xukuumaddu gacanteeda ku burburinayso aan la odhanin sameeya.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo munaasabadda ku qaabilay taageerayaal iyo mas-uuliyiin ka soo baxay xisbiga Waddani.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo yeegleelay islamarkaana loo qabanqaabiyey ayaa ahayd mid u reeban soo dhoweynta iyo qaabilidda mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo xilligan ka soo biiqay xisbiga mucaaradka Waddani, bidayna inay cudud mugiyo miisaanla ku biiriyaan xisbiga talada Somaliland u reeban tahay ee Kulmiye. Halkani waa howl weyn oo loo barxay soo dhoweynta iyo qaabilid mas-uuliyiinta ay hareera socdaan taageerayaashoodu, waxaana safafka hore isla munaasabadda si weyn u soo buuxdhaafiyey xubno ka mid hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, qaybo ka mid ah haldoorka iyo labeynta isla xisbigaasi oo ay ku lamaan yihiin goosdambeedka, iyo sidoo kale boqolaal taageerayaala oon keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana qaarkood kasoo kala kicitimeen gobolada kala duwan ee dalka si ay ugu biiraan xisbigan Kulmiye. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahankii xilligan biday inay ku biiraan xisbiga Kulmiye, waxaanay caddeeyeen mowqifkooda, iyagoona hoosta ka xariiqay ujeeddada gaarkay ka leeyihiin inay xilligan cudud ku biiriyaan si xisbiga Kulmiye uga gudbo dalcadda dheer ee xilligan guclaynta xooggan ugu jiro ee dhanka doorashooyinka Somaliland.
Ee cududda leh noogu soo dhaweysay, annagoo ka soo digarognay xisbiga Wadani, guddoomiyihii dhalinyarada aniga.
Annagu inaanu nahay dad dhowr iyo 40 oo ka yimi Qorilugud iyo Wadaamagood, Kaartaabeed, dhul fara badan baanu ka nimi. Dadkaas intaa wuxuu u soconayay ee aan u abaabulayn in ururkaa oo xusbigaa ka qayb galo oo aanu noqono xusbiyaanka.
Siyaasi Axmed Cali Ubaxle oo hore uga mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Waddani, siyaasi Cabdikariin Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah isla aqoon-yahanka Somaliland, gaar ahaana bariga fog ee Somaliland, oo iyagu ahaa kuwa horkacaya aqoon-yahanka iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga ku soo biiray, ayaa halkaa ka jeediyey ujeeddada gaarkay ka leeyihin ku biiridda xisbiga ee xilligan.
Inaan arkay inuu yahay xusbi horumara, xusbi wax badan, maxaa la yidhahdaa, isku soo dhoweeyey dadka, xusbi aad moodid muhiim inuu yahay mustaqbalka Soomaaliya. Had iyo jeer qofkuna waxa fiican haddii uu wax dooranayo, wax doonayo, inuu futureka eego, waayo futureka waxa weeye waa waxa imanaya maaragtay oo soo socdo, qofkas ku naaloonayo ama uu doonayo. Marka waa xusbigii futureka Somaliland.
Xisbigii barwaaqada iyo horumarka iyo isku kalsoonaanta inuu yahay. Anigu xisbigaan ka soo baxay Waddani waxba odhan maayo. Runtii mee asaasayaashiisii baanu aniga Shiina ka mid ahayn. 21 qof baanu ku asaasnay xisbiga uu ku jiro guddoomiyuhu. Muddo fara badanna waanu ka shaqaynaynay. Waxba ka sheegi maayo. Waxaan filayaa hadalka haddii aan yaro kaftamo intii boobaan ku dhaafaya.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyo siyaasi Tiimbaro ayaa iyaguna dhankooda halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta iyo taageerayaashii tirada badnaa ee kusoo biiray xisbiga, iyagoona gacmo furan ku qaabilay.
Waxaan leeyahay inta maanta inagu soo biirtay, inta yadii ka soo yar horraysay, inta dambee soo socota, waxaynu isku ognahay midnimo.
Kulmiye dadka ka tirsani, marka laga reebo daayarta dhifka ah, marka laga reebo, waa dadkii soo joogay waayihii Somaliland. Subax walba muxuu waagu ugu beriyey.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiya, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Akhyaarta uu u horeeyo Garaad Cabdilxakiim Garaad Maxamuud Cali Sheekh oo ka soo jeeda sandaradda ugu facweyn Somaliland, taariikhdeeduna ku suntan halgankii aabiyaha markii Mauritius loogu soo xidhay, Seychelles loogu xidhay, iyo Axmed Cali Ubaxle iyo inta kale la socotaba, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Dhanka kalena, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye, waxa uu ka hadlay dacwadda xisbiga Waddani ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka.
Dacwaddu go'aanka ayaa gaaray, waxaa gaaray golaha wakiilada. Waxa weeye hay'adii ugu sarraysay ee sharci dejinta ee dalka. Yaa soo jeediyey saddexdii dhadhaar ee dowladda waxmeel ka hadlaya? Waxaa soo jeediyey madaxweynihii oo ah dhadhaarkii labaad ee guddiga fulinta. Waa labadii dastuuriga ahaa ee check and balance iyagu is ilaalinaya. Wuxuu madaxweynuhu qaaday waxaa ilaaliya baarlamaanka, talabadu qaadana iyagu gudbinaya. Hadday soo dadaan way soconaysa. Laba hay'adood oo labada dhadhaar ee qaranka ah ayaa isku raacay. Iyay ku sii socotaa hay'addii saddexaad ee garsoorka. Xisbiga qaran ee dacweeye hay'adihii dowladdu mardhadhaar afraad baa waa hay'adaha ka baawaweyn.
Isagoo sii watay hadalkiisa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in dhankooda ay diyaar ka yihiin inay qarsamaan doorashooyinka madaxtinimada, balse dhanka xisbiga mucaaradka Waddani aanu diyaar u ahayn inuu ka qayb galo doorashadaasi. Waa sida uu hadalka u dhigaya.
Iyo xisbi muxaafidka waxaa adduunka o laga yaqaana inuu xisbiga mucaaradka inay doorashada hala qabto yaaba baahin muxaafidka oo dabada warwareegay. Kongo maanta dhowr iyo toban qof baa ku dhintay, mucaaridkii oo ku dagaalamaya hala soo dedejiyo iyo kii xukunka haysto dabada wareejinaya. Innagu waxaynu haynaa taa cagsigeeda, dudkeeda kale. Xisbigii muxaafidkaa iyo madaxweyne fadhiyo doorashadii baa qabanaya iyo mucaaridka oo meel la qaban ku dacweynaya, maxaa doorashada u qabanaysa?
Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Qodobada kale ee aan idinka hayn karaa waxaa ka mid ah:
Nin wata midi ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Turkigu ay ku dhaawaceen banaanka safaaradda Israa'iil ee dowladda Turkiga ee magaalada Ankara. Ma jiraan wax khasaare ah soo gaadhay shaqaalaha safaaradda, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Israa'iil. Wararka gudaha ee wadanka ayaa sheegaya in shaqaalaha ay galeen meel ammaana markii ay maqleen weerarkaasi. Dhowr safaaradood ayaa la xidhay toddobaadkii hore kadib markii la helay warar sheegaya in lagu soo qaadi doono weeraro. Turkiga ayaa waxaa ka dhacay weeraro isdaba joog ah oo ay qaadeen mintidiinta ISIS iyo Kurdiyiinta. Kooxaha ku xeel dheer banka ayaa waxa ay baarayaan boorso looga shakiyey oo laga helay safaaradda Israa'iil horteeda.
Boqolaal qof oo u badan dumar ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Muqdisho si ay taageero ugu muujiyaan dacwadda soodinta badda ee ka socota maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg. Dacwaddaasi ayaa gashay maalintii saddexaad. Dibadbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin fariin ka dhanaa Kenya, waxayna u qornaayeen fariimahaasi sida tan: "Baddeenu iib ma aha, maxkamadda ayaa ina kala saari doontaa. Maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa inay si cadaalad inagu kala saarto." Banaanbaxan ayaa waxaa soo Qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka Cabdifataax Cumar Xalane ayaa mar sii horeysay ugu baaqay dadka inay isugu soo baxaan Daljirka Daahsoon iyo egas baarlamaan si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan qadiyadda badda. Dhegaysiga dacwadda maxkamadda ayaa khuseeya oo keliya diidmada ka timida dhinaca Kenya oo ku doodaysa in maxkamadda aysan awood u lahayn inay xalliso murankan. Wareeggii saddexaad ee dhegaysiga oo maanta bilaabanaya ayaa waxaa lagu wadaa in garsoorayaasha maxkamadda ay dhegaystaan xubnaha matalaya Kenya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda maalin dhegaysatay waxa ay Kenya ku salaynayso diidmadeeda. Maalintii labaad ayaa Soomaaliya fursad u siistay inay soo gudbiso waxa ay ku radinayso ama ay ku diidayso in la qaato badda. Labada dal waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeed 142,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna sidaasi darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada dal si waafaqsan xeerka caalamiga.
Saraakiil u hadlay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay mas-uul ka yihiin duqeyntii loo geystay kolayadii baabuurta ee siday gargaarka, kuwaasoo Isniintii lasoo dhaafay lagu duqeeyay gudaha dalka Suuriya. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegay in labo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay hawada ku jireen wax yar uun ka hor inta aan la duqeynin kolayadaasi. Waxay intaasi ay ku dareen in marka la eego qaabka loo fuliyey weerarkaasi ay u muuqato in ay tahay mid aanay fulin ciidamada Suuriya. Dowladda Ruushka oo ka hadashay arrinkani ayaa iska fogeysay eedamaha loo soo jeediyey, iyada oo sheegtay in diyaaradahooga dagaalka iyo kuwa ciidamada dowladda Suuriya aysan lug ku lahayn duqeyntaasi, waxayna in duqeyntaasi ku eedeysay dowladda Suuriya diyaaradaha dagaalka ee mucaaradka ee la dagaalama Bashaar al Asad. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay diyaaradahan duulimaha lahayn ay ku daba jireen kolyadaasi, balse ay markii dambe demisay kamaradihii ku rakibnaa diyaaradahaasi si aanay u dhicin weerarkaasu. Wuxuuna weerarkaasi dhacay saacado un kadib markii dowladda Suuriya ay ku dhawaaqday inuu xabad joojintii socotay muddada 7da cisho.
Lacagta ay amaahato dowladda wadanka Ingiriiska ayaa hoos u dhacday bishii hore, sida ay sheegtay tiro ka soo baxday National Statistics. Lacagta ay dowladdu amaahato ayaa hoos u dhacday oo noqotay 10.5 pound bishii hore, iyadoo hoos uga dhacday 0.9 pound inta ay ahayd sanadii hore. Lacagta ay dowladdu amaahatay sanadkan bishii Abriil ilaa iyo Agost ayaa gaartay 33.8 pound, taasoo 4.9 pound ka yar sanadii hore wakhtigan oo kale. Xafiiska ONS ee wadanka UK ayaa sheegay inaysan jirin astaan cad oo muujinaysa in hoos u dhaca amaahda ay ka dhalatay kabixitaanka Midowda Yurub ee wadanka Britain. Wasiirka maaliyadda ee wadanka Ingiriiska Philip Hammond ayaa sheegay in isbedel lagu samayn doono siyaasadda canshuur bixinta si wax looga qabto dhibaatooyinka dhaqaale ee ka iman kara kabixitaanka Midowda Yurub ee dalka Britain.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka iyo adduweynaha inaga soo gaadhay habeenkan caawa. Waa anigoo ah wariye Cali Ismaaciil Cali Waaheen iyo bahda Raya TV oo idinle habeen wanaagsan, daawadayaal.